Meesha waa 21 mitir sida. Marka intani waa xafiiskii weynaa, 21-ka mitir. Xaggana waxay u noqonaysaa 20. Waa intaynu dhisayna. Markaa dhinacan 20 mitir ma jiro oo dee ilaa halkan wax 12 mitir baa ka dhigteen.
12 baan guddoomiyey maalintii.
Xaggaa iyadu waa caadi, xaggaa dherarka iyadu waa helayna, laakiin dhinacana 12 mitir keliya bay noqotay. Dhismaheennana eeg saan maxay ahayd dee
Taa waa laidin sameynaa. Waxaan doonaynaa in qaabka meesha dhismuhu noqonayo sidaad idinku u doonaysaan, cabirka aynu haysano waad arkaysaan. Idinku marka hore sibaad usoo dhigteen, markiis noqon maysa. Waxaanu doonaynaa dhulkan haysano waad arkaysaan.
Sax.
Dhismaha iyo in laswaafajiyo dhisanka.
Dhismo oo dhismihii waxii bulshaduna adeeggii ay u baahnayd ay ka hesho waa shay waajiba. Cidna taas looma daba fadhiisanayo, waayo ummaddu waxay u baahan tahay horumar, gobolku wuxuu u baahan yahay horumar. In hay-ad kasta oo dawli ay gobolka ku yeelata xarunteedii iyo saldhigeedii, waxaanay u adeegi doonaan bulshada reer Awdal iyo gaar ahaan Boorama, magaaladaanu maanta joogno, caasimadda Boorama ee gobolka caasimadiisiya. Marka insha Allahu tacaala wixii jire ee iyo ciddii le waxbaan lahaana waa dee lala xisaabtamay oo waxaa kala xisaabtami doona golaha deegaanka iyo maamulka gobolkuba. Markaa saasay la tahay ay ku dhagax dhigeen, aad shaqadiina ku qabsan doontaan.
Badhasaabkaa dhameeyey. Hawshan loo socdaana ma aha mid shaksiye, waa mid dan guuda. Danta guudna in mar walba laga hormariyo weeyaan ta gaarka ah, waayo ta gaarkii waxay ku dhex jirtaa danta guud. Wax kasta oo dan guud oo horumar loo qaadayo, bulshada laftigeedu inay ka qayb qaadato waa loo baahan yahay. Ciddii damacyo hore ama dareen kaga jirana, hadduu Ilaahay idhaahdo, sida ugu macquulsan baa loola dhammayn. Hadduu Ilaahay idhaahdo, hay-adda dawliga ay qaabilsantahay dowladda hoose halkaasunbaa lagaga xajoon wixii kale. Laakiin hawshan waa hawl dan guuda oo ay tahay inaynu gacan ka wada geysano, xataa waxa aan muran kaaga jirin inaad ku darsato ay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala waa wax gobolka u soo kordhay, wax la hor istaagi karana maaha runtii. Waa waxqabadkii laga sugayey mas-uuliyiinta. Haddii halkan maanta UNDP ay tidhi waan idin maalgelinaynaa, dee innagana waajib waxay nagu tahay haddaan meel bannaan weyno inaynu guryaheenna bixinaa. Waajib inagu ah inaynu guryaheenna bixinno, waayo waa xarun adeeg bulsho weeye halkani. Cid gaara loogu adeegi maayo, bulshadaa loogu adeegayaa. Taasina waa mid ay u baahan tahay inaynu gacmaha iska qabsanno. Wax kastoo caqabada ka hor imanaya, wax kastoo tanaasulaadana inaynu isku dayno. Haddiiba ay damacyo jireen ama lahaansho ay jirtay, waxa weeyaan waa dhulkii, waa reserve, dhulkii loogu talagalay dhismeesha dowladda. Guri privatena kama dhismi karo halkan, waajibna kuma aha, munaasibna kuma aha, oo ninka maxbuuska halkan ka soo baxsadaa halkani marka uu askarii gaadhka haya uu joogo inta xukunka la ridayo, dee meel uu istaagaa ma jirto. Marka saldhiggii baa halkaniya oo ninka maxbuuska saldhigga laga soo saaray maxkamadda lagu wado, marka guri private laga garab dhiso dee dhibaatadeedu leeyahay. Marka hore hore meesha kuma habboonayn. Ciddii kolley hadal ka qabtana waxay iman doontaa, hadduu Ilaah idhaahdo, maamulka dowladda hoose. Halkaasunbaa lagu eegi doonaa wixii hadala. Aad baan.